Diblomaasi Media ayaad daawanaysaan. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaan ku bilaabayaa. Ciidamo ayaa weerar ku qaaday saldhigga dhexe ee caasimadda Garowe, Puntland, kadib markii, sida la sheegay, dagaal uu ka dhacay magaalada, dil iyo dhaawac isugu jira. Ciidamo tignik ku hubaysan ayaa weerar ku qaaday saldhigga dhexe, kuwaas oo doonayay inay la baxaan laba nin oo la soo xiray, waxaana muddo saldhiggaasi iyo agaarkiisaba ka socday rasaas aad u xooggan oo labada ciidan ay isku adeegsadeen. Inta la xaqiijiyey, waxaa dhacdadan ku dhaawacmay laba ka mid ah ciidankii saldhigga soo weeraray, kuwaas oo dhaawacooda la geeyay cisbitaalka guud ee magaalada Garowe. Sidoo kale dhimasho ayaa jirtaa. Dhacdadan waxay markii hore ka bilaabatay howlgal ciidanka booliisku ay ka sameeyeen magaalada, kaas oo la sheegay inuu sababay hal qof oo bilowgii dhaawacmay iyo qabashada laba qof oo kale. Inkasta oo ciidanka Garowe aysan ka hadlin dhacdadan, hase ahaatee xog ayaa sheegaysa amarka inuu bixiyey taliyaha booliiska Puntland Muumin, kaasi oo warbaahinta ama saraakiisha ciidanka u sheegay in weerar lagu qaaday dhammaan ciidanka la sheegay inay ka aragti duwan yihiin Saciid Cabdulaahi Deni. Dhowaan ayay ahayd markii amar uu soo baxay oo ku saabsan in xuduudaha lasii xiro, in ciidanka la taageedgareeyo Danab iyo BSF iyo dhammaan ciidanka aan la jaan qaadi karin qorshaha Saciid Cabdulaahi Deni. Xiisadda magaalada Garowe ayaa maanta kacsan, dhaqdhaqaaq iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa. Waxay kasoo kordha waan eegeynaa. Waqooyi Bari ayaan markan fiirinayaa. Kulan la isku gardhigtay ayaa ka dhacay caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Kulankaas ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo inta badan garaadyada Waqooyi Bari. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa kulankan waxa ay dhaqanka kala hadleen qodobo waaweyn, waxaana odayaasha dhankooda ay soo jeediyeen shuruudo culculus oo ku saabsan dibindaabiyo dhanka Xasan Sheekh ay ka tabanayeen. Madaxweyne Xasan ayaa isimada ku adkeeyey doorka muhiimka ah oo ay ku leeyihiin midaynta bulshada, ka hortagga khilaafaadka, xoojinta wadajirka shacabka Soomaaliyeed, isaga oo xusay in wadajir saldhig ay u yihiin reer Waqooyi Bari. Dhanka odayaasha dhaqanka ayaa la kulmay, waxay ku bogaadiyeen marka hore dowladda dhexe ee Soomaaliya go-aankeeda. Waxay sidoo kale muujiyeen dareen Soomaalinimo, sida ay markaasi ugu taagan yihiin inay door firfircoon ka qaataan nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, sidii lagu yiri qoraal ka soo baxay bogga Villa Soomaaliya. Warar kale oo gaar ah oo madax bannaan ayaa waxay warbaahintu sheegaysaa ay heshay in garaadadu ay u gardhigteen madaxweynaha Soomaaliya si guud iyo si gaar ahba, iyadoo kulankaasi uu kusoo dhammaaday is-afgarad laguna ballamay kulamo kale in Muqdisho ay ka dhacaan oo lagu xoojinayo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda. Waa hagaag. Intaan Trump eegin warbixintiisa iyo soo jeedinta ku saabsan wadahadallada uu markaasi u furayo Etoobiya iyo sidoo kaleeto Masar ee biyaha Niil ku saabsan, aan ka hormariyo. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ahaa wafdigii hore ee gaaray Laascaanood ayaa ku soo laabtay xalay magaalada Muqdisho kadib markii uu soo gebagabeeyey safarkiisa Sool. Wararku waxay xaqiijinayaan in arrinkan wasiirka uu ku socdo diyaarinta heshiis difaac iyo mid amni oo u dhexeeyo Sacuudiga iyo Soomaaliya, kaasi oo qalinka lagu duugi doono marka caasimadda Riyaad uu tago, waa caasimadda Sacuudiga uu tago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Sacuudiga xulashooyinka ay soo jeedisay ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah in ciidan isku dhafan oo Carbeed kana kooban cirkab iyo badda lagu wareejiyo Soomaaliya inta laga dhameynayo khilaafka dhinacyada Soomaalida, dhowaan gogol loo dhigi doono magaalooyinka barakaysan Maka iyo Madiina. Dowladdu weli ma aqbalin arrinkan, waxaase sidoo kale jira in Soomaaliya ay doonayso in mucaaradka iyo Villa Soomaaliya marka hore ay is arkaan, Dhuusamareeb ay ku kulmaan, Sacuudiga iyo Qatarna ay sii wadaan cadaadiska ay ku hayaan Cabdiraxmaan Ciro inuu markaasi ka laabto heshiiskii Israa'iil, balse uu ku adkaystay isaga oo wadahadal dhab ahna shuruud uu oga dhigay Inay marka horeeto ula dhaqmaan Somaliland sida dowlad madax bannaan oo markaasi si weyn loo yaqaan. Sacuudiga ayaa u arkaa arrinta Soomaalida in si dhab ah markaasi loo wajaho, qiimo kastaba ha ku kacde. Xog kale ayaa sheegaysaa in isbedeladaas ay suurtagal ka dhigi karaan in xukuumadda Riyaad ay samayso dhowr tallaabo, kuwaas oo loo arko in lagu dhabarjebinayo Abudabi, Imaaraadka Carabta iyo saaxiibadiisa Soomaalida. Cabdiraxmaan Ciro ayaan goordhow eegi doonaa, balse madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa warqad u diray xalay madaxweynaha Masar, isagoo u sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo Masar iyo Etoobiya si heshiiskama dambeys ay uga gaaraan biyaha Niil. Nuxurka warqadan ayaa waxaa lagu yidhi: iyadoo laga duulaya saaxiibtinimada shakhsiyadeed ee naga dhexaysa iyo ballanqaadka Maraykanka ee ku aadan nabad iyo daryeelka shacabka Masaarida, waxaan diyaar u ahay inaan dib u bilaabo dhexdhexaadinta Maraykanka ee u dhexaysa Masar iyo Etoobiya si mas-uuliyad kama dambays loo xalliyo arrinta qaybsiga biyaha Niil. Aniga oo kooxdeyda waxay si dhow u garwaaqsadeen muhiimadda aadka u weyn ee webiga Niil uu leeyahay Masar iyo dadkeeda, waxaana doonaynaa inaan markaasi ka caawiyo gaarsiinta natiijo hubinaysa baahiyaha biyaha Masar ee Suudaan, Etoobiya mustaqbalka fog. Maraykanka wuxuu caddeynayaa inaanan habboonayn in dal kale uu si gaar ah u maamulo ama u xakameeyo kheyraadka qaaliga ah ee Niil, isagoo sidaas ku waxyeeleynaya dariskiisa. Waxaan aaminsannahay, iyadoo la adeegsanayo khibrad iyo farsamo ku filan, wadaxaajoodyo cadaalad ah oo hufan, doorka ugu wanaagsan inuu ka qaadan doono Maraykanka. Warqadaas ayuu u diray madaxweynaha dalka Masar Sisi madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Waa hagaag. Xogtaasi waxay kasoo kordha, saaxiibayaal, wararkeenna dambe aan idinkula wadaagayaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ka hadlay arrinta Sool, safarka madaxweyne Xasan, caleemasaarka Firdhiye iyo qodobo kale oo waaweyn. Wuxuuna yidhi: dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh madaxda ka yahay waxay aada uga xumaatay ictiraafka Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay arooseysaa duulaan ay ku soo qaado Somaliland. Waxay diyuurado laga leeyahay dalka Turkiga laba dhigayaan ciidamo iyo hub la keenayo Laascaanood. Waxa uu Xasan sheegay in isaga iyo dowlado ay xulufo yihiin inay ku soo duulayaan Somaliland si Somaliland ugu celiyaan inay Soomaaliya ay ka sii mid ahaato. Hadalladan waxaa dhahayaa, la soco, madaxweyne Ciro. Dowladaha ka sheekeeyey ay xulufada yihiin way soo bixi doonaan. Waxaan oga digaynaa inaanay ka mid noqonin faragelinta Somaliland, ka qayb noqoshada xasilooni darro ka dhalata Somaliland ama Geeska Afrika. Maantay dowladdii Soomaaliya ee Xamar joogta ee cidna xukumin, sida Saleebaan sheegay, waa guddoomiyahe, kalabar ama ka badani waxay joogaan Laascaanood. Xamarna xaalkeedu waynu ka warhaynaa. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare waa la sugayaa in Laascaanood u yimaado. Waxaan u sheegayaa shacbigayga, dowladaha aanu deris ka nahay, dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka, Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, dalalka EU-da, in arrinkaasi ay tahay daandaansi, faragelin qaawan oo aan geedna loogu soo gaban iyo duulaan cad. Hadalladaasi waxaa laga hayaa madaxweyne Ciro. Maalin wanaagsan.